Waxaan kaloo ku daraynaa inaan bannaanbaxa sii wadi doonno asagoo intaan ka ballaaran oo bahda waxbarashada ay nagala qayb qaadanayso, ardadiisa wata. Haddii arrinkeenna la xallin, insha Allahu tacaala kama daali doonno inaan xaquuqdeenna raadsanno. War murtiyeed ku taariikhaysan 12-da bisha 10aad 2024-ta, war saxaafadeed ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, og guddoomiyaha golaha shacabka, og guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, og golaha garsoorka dalka, og taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Annagoo ah qaar ka mid ah macallimiinta qaranka ee ka shaqeeya iskoolaadka ay maamusho wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, markaan aragnay dulmiga cad ee naloo geystay, annagoo wax dembiya aan ka gelin dalka iyo dadkaba, markaan aragnay in xuquuqdeenna si cad la iskaga indhatirayo, loogana jawaabaynin cabashooyinkeenna oo aysan uga jawaabaynin wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, markaan aragnay in muddo ka badan lix jeer oo aan bannaanbaxnay oo aan cabannay aysan jirin ilaa hadda wax noo jawaabay, markaan aragnay in shaqa ka joojinteenna aan loo cuskanin wax sharci ah, markaan aragnay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ka jirto ku takrifal awoodeed, markaan aragnay intaas, markaan aragnay, waxaan go'aansannay inaan qabanno bannaanbaxan si aan u muujinno dareenkeenna uguna gudbinno madaxda dalka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta. Haddaba waxaan si xushmad iyo naxariis leh, macallinnimo leh uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay hoos tagto asaga oo mas'uul uu ka yahay, si gaara waxaan u codsanaynaa kuna adkaynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo arrinteenna mas'uul ka ah min dhammaad ilaa bilow, maalinka yoomalqiyaamana wax laga weydiinayo, macallin 11 sano shaqaynayey, kaarkii haysta, shaqadiina jooga, in la yidhaahdo shaqada waa lagaa cayriyey wax sharciga iyadoon loo cuskan. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane wasiir, inaad arrinkeenna dadka ugu faraha dhuudhuuban aad noqoto, kana soo jawaabta cabashadeenna. Intaas waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashadaba inay arrinkeenna soo farageliyaan, si naxariis lena ay uga soo jawaabaan cabashadeenna. Waxaan nahay macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kana shaqeeya iskoolaadka ay maamusho, soona maray habraaca wasaaradda waxbarashada u yaalla dhammaan. Waxaan nahay macallimiin soo maray nidaamka shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin dalka iyo dadkaba u soo adeegayey si hagar la'aan ah, hufnaan ah, 11 sano iyo ka badan qaarkeen. Ugu dambayn, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ilaaliyaha guud ee sharciga, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo ay hoos tagto wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo arrinkeenna si gaara mas'uul uga ah, inay ka jawaabaan soona farageliyaan arrinkeenna iyo cabashadeenna.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.